Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay, markaan waxaan arki doonaa koorsadii horta wixii theory ahaa waan kasoo baxnay, qaybtii practical ku jirnay. Waxaa soo sheegnay waxa la yirahdaa topic. Topicgii waxaan kusoo sameynay falanqeyn. Waxaan sheegnay areadii topicgii iyo waxa la yirahda problemkii, IV-gii iyo DV-gii iyo qaabka loo kala garto IV iyo DV. Halahaas waan soo ogaanay. Marka hadda waxaan rabnaa meeshan inaan ka bilaabno, aan gudaha u galno qaabkii loo qoray buuggii thesiska, maxaa la dhahay, oo chapteradii iyo waxa la yirahdo preliminary pageskii. Intaas rabnaa marka gudaha inaan u galno. Marka buugga markaa qoraysid, horta waxaa jiro laba qaab oo loo qoro. Qaabka koowaad waxaa waaye micnaha hal documenti inaad ku wada qortid dhammaan chapterskaagii, xogtaadii iyo wixii oo dhan, only aad adeegsatid hal documenti. Midaas marka ma fiicno. Sababta ku fiicnayna waxa kale maahane, waxay tahay inaa xogtii inay iska dhaakaacdo oo micnaha wixii dhan micnaha raadintoodii iyo wax ka bedelskoodii ay kugu adkaato. Marka waxaa fiican chapterka micnaha documentiga koowaad waxaa lagu degsadaa structure-ka ayaa lagu degsadaa, micnaha formkii, nidaamkii, chapterskii, maxaa la preliminary pageskii, wixii dhan ayaa loo hagaagsadaa. Marka markaa ku hagaagsatid, waxaa sameyni doontaa waxaa markaa sameysid, hal mar waa save gareyneynaa. Markaa save gareysid, table of contents aad save gareysid, waad deleedeysaa documentigan, waa save gareynaya, folder gaar ah u sameysanaysaa, faraha ka qaadaysaa. Marka waxaa copy dhahan doontaa marka chapterskii. Marka waxaad tagi doontaa meeshan, waxaa ugu dari doontaa preliminary pageskii. Meeshan ugu tagaysaa, chapter walba copy aa leedahay, hal document cusub aa u furaysaa, paste ku leedahay, waa save gareynaysaa chapter 1, 2, 3, 4. Marka chapter walba hal documenti ayaa ku qoraysaa. Marka anaa hadda nidaamkaas adeegsan doonaa, markaasaa micnaha academic ah oona fudud, micnaha qofkiina xogta ku wareerin. Laakiinse waxaa muhiim ah reference markaa sameynaysid inaad ku wada sameysid micnaha documentigii oo ku diyaarsanaa, maadaama hadhow marka referencega aan soo sameyn aan dhihi doono all reference hal mar ayaan, maxaa la dhahayo, soo wada gelin doonaa. Marka hadhow marka taasaa adig kuu fududaanayso. Insert bibliography aan leenahay, marka hal mar ay soo wada galeen markii xogtii aan soo xigano. Marka adiga marka taasay kuu fududaanay. Questionnaire-ka iyadana hal document gooni ayaa lagu diyaarsadaa, lagu qortaa. Marka wax saas u adag maahan, waa iska fududahay hawsha, waa easy. Hadba marka adiga waxaa laga rabaa fahamkaaga inuu ahaado mid micnaha waxa la qabsado. Marka hadda waxaan sameyni doonaa, waxaan qori doonaa hadda preliminary pageskii ayaan qori doonaa marka koowaad, marka labaadna chapterskii ayaan qori doonaa. Waayo, preliminary pages markii la qoraa, marka kow waxaa laga bilaabaa waxa la yiraahdo title page. Lambar 2 waxaa lagu xijiyaa waxa la yirahdaa approval. Waxaa lagu xijiyaa waxa la yirahdaa declaration. Waxaa lagu xijiyaa waxa la yirahdaa dedication. Dhammaan waa soo aragnay, waxaan kusoo falanqeynay slide-keenii oo toddobaad oo ka hadlayay chapters, macnaha book chapterskii oo thesiska ama cilmi baarista chapterada uu ka kooban yahay. Dedication waxaa lagu xijiyaa waxa la yirahdaa acknowledgements. Acknowledgements waxaa ku xijinaysaa waxa la yirahdaa table of contents, micnaha ciwaanadaada inta uu ka kooban yahay buuggaaga. Acknowledgementsna waxaa lagu qoraa mahadcelin guud oo mahadcelinaysay micnaha daraasadaha dadka ka qayb qaatay waxbarashada safarkaagaadi. Si guud ayaa mahadcelin u sameysay dadka ka qayb qaatay, micnaha supervisorkaagii, institutionkii fursadda kuu siiyey inaad sameysid micnaha cilmi baaristan, waxaasoo dhan. Table of contents waxaa lagu xijiyaa waxa la yirahdaa table, maxaa la list of tables. List of tables waxaa ku xijin kartaa waxa la yirahdaa list of figures. Xijinayna waxa la yirahdaa list of abbreviation. Waxaa ku xijinaynaa waxa la yiraahdo abstract. Abstractna waxaa lagu qoraa xog yar oo kooban oo ku saabsan ciwaanka cilmi baarista aad sameynaysay, micnaha wayga oo adeegsan doontid cilmi baaristan, macnaha toolska adeegsan doontid, waxaasa ku sheegi doontaa, iyo maxaa la objectivekii daraasadaada iyo maxaa la dhahay yoolka cilmi baaristaada iyo significant qolada ay muhiim ku tahay. Marka waxaa kusoo koobi kartaa hal page ama maxaa la page iyo bar oo kale. Marka intan waxaa waaye waa before chapters waaye.
After chapters waxaa lasoo qaataa waxa la yirahdaa reference. Marka anaga wixii dhan ma soo qaadanayno, waxdii ugu muhiimsanaan baa soo qaadanaa. Inta camal wax waa ka tagi kartaa, laakiin inta waxaa fiican inaa intaas faraha ugu qaadno. Bibliography waa ka tagaynaa, sababtoo ah waxaa waaye laakiin micnaha qaab fudud micnaha wax walba loo fahmi kara ayaan usoo wada qaadanaynaa, si hadhow qofkii xogtaasna ugu fududaado. Bibliography asna ku dar anaa, maadaama waxayna ay tahay practical, ardayga la rabo wax walba inuu aan fahansiino. Reference and bibliography waxaa ku xijin kartaa waxa la yirahdaa appendix. Appendix waxaa ku xijin doontaa wax la yiraahdo index. Intaas ayuu ku kooban yahay. Marka appendix waxaa ku xiga waxa la yiraahdo glossary terms. Kaas waa loo dameysiyaa glossary terms. Glossary terms. Marka intaan marka aad sameysid, waxaa sameyn doontaa marka waa highlight gareyn doontaa. Marka highlight gareysid, waxaa ka dhigi doontaa heading one. Heading one markaa ka dhigtid, bold ayaa ka dhigaysaa. Sidoo kale micnaha fontigii nooca waxaa u doori doonaa Times New Roman ama Arial. Marka waxaa jira guideline oo jaamacadihii, institutionadii ay leeyihiin, kaasoo loogu talagalay micnaha cilmi baaristii lagu saleynayo. Ujeedka loo sameynayo waxay tahay micnaha cilmi baarisyada ka baxo institutionadaas inay noqdaan kuwo isku mid ah, structure-ka ee farta la adeegsaday, ee designka la adeegsaday, cabirkii, ee colorskii. Micnaha hadhow in micnaha markii la arkaba design noocaas ah, micnaha cilmi baaris saas u qoran, in micnaha toos loo ogyahay in jaamacadaas ama institutionkaas uu ka socdo. Marka hadhow marka waqtigii thesiska markii la gaaro, jaamacadda waxay kusiin doontaa guideline oo aad raaci doontid. Marka chapterska guideline kama tirsano. Shanta chapter waxaa ku qoraysa adiga ayay ku khusaysaa. Preliminary pageskan jaamacada qaar way bixiyaan, micnaha qaar intay ogol yihiin unbaa lagu qoraa, qaarna ma ogola. Marka halahan markaan sameyno, waxaan qori doonaa tookadan chapterskii, structure-kooda iyo qaabka isku raaci lahaayeen. Marka waxaan dhahnay saan marka hadda aan u diyaarino preliminary pageskii documentigan, micnaha marka waxaa ugu talagalnay only micnaha meeshii xogtii laiskugu keenayo inay noqoto buuggeeni, meeshii micnaha u ahaa micnaha guda dhigi meeshii uu ahaa. Marka halahan table of contents ka dhigaynaa, waa save gareynaynaa. Marka saasaan ugu tagaynaa. Kadib marka waxaan aadaynaa chapterskii, mid walba documenti gooni aa geenaynaa, meeshaas kusoo qoraynaa. Waayahay, marka waa save gareynaynaa. Markaan save gareyno, file gooni ayaan u furi doonaa, ama haddii kale markii hadhow chapteradii dhan aan qorna ayaan ku save gareynaynaa. Marka preliminary pages qaabkaas ayaa loo qoraa.